Ururka Dhagoolada Qaranka Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay Golaha Abwaanada Qaranka iyo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana kulanka looga hadlay xaaladaha guud ee dadka Soomaaliyeed ee maqalka la hadda ay ku sugan yihiin. Ugu horeyn, Muuse Xasan Maxamed Muuse Kadle, xogayaha guud ee Ururka Dhagoolayaasha Qaranka, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladaha guud ee dadka maqalka la ee Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta maqalka la iyo marxaladaha hadda ay wax ku bartaan iyo duruufaha haysta.
Waxaan u baahannahay saddex shay oo muhiim ah. Midda koowaad, inaan helno goob caruurtaasi wax lagu baraa oo free ah oo lacag la'aan ah. Hadda waxaan bixinaa bishii $1000 oo kira ah, cid naga caawisana ma jirto. Lacag yar oo ilmaha laga aruuriyey ayaa lagu bixiyaa. Midda labaad, waxaan u baahannahay, waxaa jirta macallimiin maqal leh oo shahaado jaamacad haysto oo luqadda sign language ama luqatul ishaara aan soo barnay. Macallimiintaas mushaar la siiyo looma hayo, in macallimiintaas mushaar loo helo. Midda saddexaad, ardayda maadaama ay maqal ay yihiin, keligood guryahooda kama iman karaan, in loo helo basas ka soo qaado guryahooda, goobaha waxbarashada keeno, hadhowna dib ugu celiyo guryahooda.
Gudoomiyaha Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, iyo sidoo kale Abwaan Tarash oo ka mid ah Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee maqalka la.
Ini dhagoolayaalka xaquuqdiyo la araga waaye, dowlad araga waayti, shacab araga waaye, hay'ado araga waayen, culmaado araga waayen, waldhan araga waayen. Markuu ma og ma abwaanin badan ka jaraan oo abwaanintun kale hadda wal dheegas ka af dheer yaa ka jaraan reed mal og ma hadalaayaan lowlaa hadala lahaayeen xikmadda iyo laka dhaxla, macnaa xikmad iyo habandhakan mal yaabo lahay.
Ilaahaan idinku dhaarshaye, Ilaahaan idinku dhaarshaye, dadka Soomaaliyeed ee qaniga ah ee maanta Soomaaliya jooga, khaas ahaan Muqdisho jooga, miyaa kari waayey inay afar bas u gadaan carruurta dhagoolayaasha? Waxaasoo kale miyaan caalam la tuugsanaynaa? Waxaas miyaan leenahay hay'ado gargaar ha naga caawiyeen? Ma afar basaan leenahay hay'aduhuna ha naga caawiyeen, adduunku ha naga caawiyo afar bas iyo 15 macalin mushaarkood miyaan leenahay? Ma afar guri oo kiradoodan weydiisanaynaa ayagoo shirkadaheenna hantilayaashaahu ay joogaan? Miyaan caalam weydiisanaynaa? Maya, ma weydiisanayno. Xaashaa kulillah, xaashaa kulillah. Ama waa xoolo la'aanayaan oo siday haddaba 10 sano isku wadeenay ku soconayaan iyo ka badan, ama dad dad lebay noqonayaan.
Sidoo kale Marwo Faadumo Cartan iyo Marwo Xasno Maxamuud oo ka mid ah Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa dhankooda ka hadlay garab istaaga ay u hayaan dadka Soomaaliyeed ee maqalka la.
Waxaan rabnaa haddaana haweenka Soomaaliyeed inaa ciddi wax haysato haweena xataa ay wax u qabato. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wax u qabato. Kulli inti ummadahoo muslimahoo wax quurta oo Ilaahay ka baqaysa waa inay wax u qabato dadkan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.